Xubno ka tirsan ururka samafalka ee Himilo Education Welfare oo xaruntiisa guud tahay magaalada London ee xarunta Ingiriiska ayaa deeq raashino gaadhsiiyey 180 qoys oo danyara, isla markaana ay abaartu saamaysay xoolahoodii, kuwaasoo ku dhaqan deegaanka Shanshacade ee koonfurta gobolka Togdheer. Waxaana ka hadlay goobta raashinkaasi lagu qaybinayey xubna ay ka mid ahaayeen Doctor Axmed Carab, Sheekh Cali Saleebaan Rooble, Abshir Caabi, Cabdi Xaaji Yuusuf Cilmi, guddoomiyaha deegaanka Shanshacade Jaamac Xaaji Maxamed Caraale, Maxamed Xaaji Yuusuf Cilmi iyo Maxamuud Cabdilaahi Ducaale Shaarub, oo guud ahaantoodba mahadda Rabbi kadib u mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Himilo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka xigtana waxaa mahad gaaraan u celinaynaa oo maanta halkan aan u joognaa raashinkii ay soo direen guda iyo dibadba ururka Himilo Education Welfare Project, oo waxyaabahay qabteenna ay halkan ku caddahay oo ay ka qabteen deegaanka Shanshacadde ay degtay beesha Bamxumido, sida dhismaha MCH oo la kordhiyey oo la balaadhiyey, sida dhismaha qolka IT lagu baran doono haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabaha macluumaadka computerka lagu barto, dayactirka iskuulka oo loo sameeyey afar qol oo repairing lagu sameeyey ama dayacatir daaqadihii albaaba laga bedelay iyo sagxada iyo muunad, furitaanka maxadka diiniga oo asagu shaqaynaya oo ilaa 3-4 biloodba shaqaynayey, raashin abaaraha 180 qoysa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo gaadhsiiyey waxa uu bixinaya qofku xataa haddii uu timir jeexeed yahay in sadaqada lagu dadaalo. Ta qaraabada iyo ehelka lagu sadaqadaystaa way ka fadli badan tahay, ta kale way ka fadli badan tahay. Halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu fulino barnaamijkan. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa ururka Himilo oo aanu annaguna ku matelayno xubnihiisa gudaha. Ujeeddooyinkii ururka loo aasaasay ee samafalka ahaa midhahoodii iyo inay fuleen baanay tani tilmaamaysaa. 180-kaa qoys maaha, way ka badan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii ugu jilicsanaa maanta ee meel kasta qoyskii jiray markii la eegay. Dhammaan cid kasta oo sadaqadan wax ka bixisay, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa halkay ka soo bixiyeen Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Ilaahayow madar khayr qaba nooshu, Ilaahow abaarta naga jebi, Ilaahow adiga mooye cid kaloo dhibaatada qaadaa ma jirto, Ilaahow dhibaatada naga qaad. Ururkan Himilo jawaabkii ay ka soo saareen sadaqada iyo lacagta in Ilaahay waxa weeye wax khayr qaba ugu bedelo.
Mahad weyn u sii naqaynaa ciidanka Himilo meel kastay joogaan guda iyo dibadba. Waxaanu leenahay hal qof walba halkaad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kuu geliyo.
Ilaahay magaalada kor bay u qaadeenoo sida qorraxday uga caddahay magaalooyinka kale, Ilaahay ha u caddeeyo, ha wanaajiyo.
Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku soo bedelo, janna ha idinku bedelo.
Haddii ay tahay Himilo mid dabad jira iyo mid guda jira, qoladiinaa dabadda jirta waxa weeye waxaan leeyahay celalyada hore cidan adag iyo cidma ku lahayd.
Maaha markii u horreysay ee ururka samafalka ee Himilo uu kaalmo gaadhsiiyo deegaanka Shanshacade, isagoo ka fuliyey horena mashaariic kala duwan deegaankaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.